Soo dhaweeye gobolka, maantana xilkiisii shaqa qarannimo ku guda jira. Shaqa qaybtii hore soo qabtay noqda furitaankii magarasa xafiisyada cusub ee magarasa gobolka ah. Iyo waxaan leenahay aad iyo aad baan runtii kugu soo dhaweynaynaa sida horeba loo sheegay. Waxaan rajaynaynaa haddii la yidhaahdo inaan howlo badan oo horumara oo dalku ama gobolkan u baahan yahay inaynu aad u wada qabanno. Waxaa kale oo halkan aan sheegaya waxa weeye Cabdo waa guddoomiye gobolka wuxuu ahaa Togdheer ayuu ahaa. Muddadan yar ba kala bedelkan magaraysaa gobolada barsabeel kala bedelay buu yimiday. Maalintuu xilka wareejinayay nin baa wuxuu yidhi galbeedku ishiiyo uurkaba yar dabaan buu yidhi. Wasiir ku-xigeena ayaa yidhi labadaba waa yar dabaan buu yidhi. Waxa weeye isaga uma jawaabay wasiir ku-xigeenka, laakiin waxaan leeyahay guddoomiye, marka la qaybanayo isku soo noqoshada gobollada ayaa jawaabtaa bixin doonta, adu adaa bixin doona, anu isaga kuma jawaabayo, adaa bixin doona wax wadaqabadka iyo hawsha meesha ka jirta adaa bixin doona.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Kolley de hadalka intii loo baahanaa iyo wanaaggiis iyo wixii wax anfacayay suldaankii ka horreeyey baa yaa yidhi dee. Aniguna waxa weeyaan waxaan ku dari uun ducada iyo dardaaranka dadka islaamka Ilaahay meel wada dhigay maxabadiisa. Guddoomiyaha insha Allahu hawsha loo dhiibay Allah ku garab galo, dadkiisiina ballan buu qaaday, taana intaa baan ku dhaafayaa. Waxa weeyaan laba shay halkan ninka ina yaqaana wuu inoo yaqaanaa, laakiin xaasidku de wuu iska jiraa. Ninka haddii ninkaas leedaa waxa uu kaaga fiican yahay. Soomaalida waxa u caadaa inaanay sidaa ugu garaabinay wax yaroo kale ku xumaysaba ayaa u caadaa. Waa kelmadii uu ku dhiftay ee wasiirka yuu lahaa.
Taa barasaabkan u daynay.
Ha, waxa weeyaan laba shay baa annaga noo caado ah: maxabo ummadda wixii islaama ee nala jira iyo kolleyba aan kolleyba soo dhaweyno yaa noo caado ah. Islaamnimada wixii xumaynayoon annagu ku xunnahay. Labadaa wixii islaamnimada xumaynaya dantayada oo dhan yadaan kaga horraynaa. Oo labadaa waxa weeyaan haddii laysku garaabayo waxa weeyaan waa naloo saxayaa. Kolleyna alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, kamana oqoon lahaa baan u malaynayaa guddoomiyuhu sidaana ugama oqoon lahaa, haddana wax la yidhi.
DAI baa la tisba ayaa la dhahdaa, hay'adda fulinaysa DAI la dhahdaa. Marka DAI markaa mashruuca gobolka marka la eego, saddex mashruuc baa kusoo hagaagay shirkii Jabuuti kadib. Shir Jabuuti ay isugu tageen baa jiray, mas-uuliyiinta Somaliland oo la isugu geeyey. Waxay markaa waxaa lagu qaybsaday marka lixdii gobol ee Somaliland baa markaa mashaariicda lagu qaybsaday. Gobolka Awdal wuxuu xaq u helay in saddex mashruuc uu helo. Saddexda mashruuc waxay ka koobnaayeen saddex, laba mashruuc waxay gudaha magaalada Boorama ayaa laga fuliyey, midna wuxuu ahaa waddo isku xidhi doonta waddada isku xidha Saylac iyo Toqoshi, taasoo 2 kilomitr iyadana laga samayn doono. Labada mashruuc ee marka Boorama gudaheeda laga fulinayo waxaa mid uu ahaa waddadan hadda socota ee dowladda hoose horumartay ilaa Camuud tagta, midna uu xafiiska gobolku ah. Marka xafiiska gobolka extension baa lagu sameeyey. Waxaanu xafiisyo cusub baa la dhisay, afar xafiis oo cusub oo markaa xafiiskii guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeynta ku jiro. Qaar hore u jirayna rehabilitation baa lagu sameeyey. Marka maanta waxaan halkan markaa u fadhinaa inaan maadaama dhismayaashii ay dhamaystirmeen aan wareejino. Marka mashruuca laftiisan xafiiska barsaabku saddex shay buu ka koobnaa: in extension iyo rehabilitation loo sameeyo.
Warka intiisii u badnayd ee mashaariicda qaabilsaneyd waxaa Suldaan Dhawalo iga horreeyey baa sheegay. Waxaan leenahay guddoomiyaha cusub, horaa lagugu soo dhoweeyey gobolkan, kugu soo dhoweynay, maantana waxaan kugu soo dhoweynaynaa maamulkii ood la wareegto xafiisyadiisii cusbaa. Ku soo dhowow baan ku leenahay gobolka. Horena waan kuugu sheegna, waxaan ku ihi gobolku waa gobol nabadgeliyo, waa gobol tacliini taallo, waa gobol isku xidhan. Waxaan u baahannahay nabadgelyada in laga wada shaqeeyo haddii aan nahay gobollada Awdal iyo Salal iyo Jamhuuriyadda Somalilandba. Nabadgelyada guud in la ilaaliyo ayaan soo jeedinayaa oon ugu baaqayaa shacbiga reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan reer Awdal. Waxaan leeyahay nabadgelyada aan ku dadaalno.
Nabadgelyada halkan iskumaynaan nimaadeen hadday nabadgelya jirin. Sidii uu madaxweynuhu u sheegay ee uu yidhi tala qaran baa la yeelanayaa, shirka Xamar lagu qaban Xamar lala galayo, tala qaranoo fiican laga yeesho, madax dhaqameedka in lagu daro, waayo xisaabtan baa loo baahan yahay in la xisaabtamo. Taana waan soo dhowaynaynaa khudbaddii uu madaxweynuhu jeediyey ee uu markuu soo noqdo sheegay ee uu ka soo jeediyey golayaasha, aad baan u soo dhowaynaynaa. Guddoomiyaha maamulka gobolka waxaan leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow gobolka Awdal baa la yidhaha, waa meeshii Somaliland lagu dhisay. Dowladdan maanta nabadgelyada aan ku naaloonayna haysatay waa halkii lagu dhisay, waa halkii laga taabo qaaday ee lagu qoray axdi qarameedkii. Waxaanu kuu dhiibaynaa xilka.
In yaroo hoos loo dhigaa jirta marka hadalkeedina way sarraysaa oo fiidiya iyo waxbaa laga sii daayaa, inina hoostay taalla. Marka intii hoosta taallay ee xagga wax kordhinta iyo waxyaalaha noocaasi adaan kuu dhibno ku googna, waxaad ku dareen lahayd hay-adaha iyo wixii la xidhiidhaba, intaa adigaan kuu dhiibnay kuu taallaa, yaanaan TV-ga kaga lalabin oo dad wax saluugay oo hadeesantii loo keensa ayaana noqonin. Hoos baan kugu dhiibnay insha Allahu tacaala. Wada shaqayn ku soo dhowow, anuu badin maayo. Wixii muxuu ahaa gobolka dadkiisu siduu u shaqeeyey iyo sida ay u kala hadhaanna waad ogaan doontaa. Waxaase ballan qaadayna inaan kula shaqeyno rag iyo dumar, waayeel iyo dhallinyaro, inaan kula shaqeyno. Waxaa kaloo jira, waxaa la yidhi nin baa malaha boqor baa geesa lahaan jiray. Wuxuu yidhi nin buu yidhi iga xiir geesihii buu arko, kolkuu ka xiiro si ka dhamaysan wuxuu yidhi adeer ha sheegin, khayr Allah ku siiye. Wuu dibiroo god buu la tegey, hadalkii kolkuu qaadi kari waayey intuu god qoday buu ku shubay. Waxaan leeyahay hadallada inta meelaha idaacaddu way kala reebtaa, marka hadallada loo dhiibo tiifiyada ama saxaafadda loo dhiibo Hargeysaa lagu kala reebaa. Halkan waxaan ka samaysanay in yaroo magaalada iyada gaadhsiisa ama gobolka ayaan ka samaysanay, oonay geesahaas iyo dibrada aanay isku kaayaga gelin. Waxaan leenahay intaana ha lanoo nabadgeliyo. Habeen dhaweyd khalkhal baa laga sameeyey, intaana ha la nabadgeliyo, dhinacanna waan ku dibra dhacsanaa. Marka meelaha hadalka iyagii lagu kala reebo halkanaan isu gaadhsiina.
Annagu haddii aanu nahay ururkii haweenka qaranka ee NAW, aniga oo ku hadlaya afkii haweenweynaha reer Awdal, waxaan soo dhaweynaynaa oon ku leenahay guddoomiye, kusoo dhawow gobolkana Awdal. Mar kale waxaan halkan ka ballan qaadaynaa in aanu la shaqayn doono guddoomiyaha cusub dhinac kastaba ha ahaato oo u horeeyo dhanka ammaanka. Waxaana leeyahay kusoo dhawow. Dadka reer Awdal ayaan fariin yar iminka halkan inaan uga gudbiyo doonayaa maanta oon jaaniskan kaga faa'iidaystaan oo u marinaya dhinaca miidiyaha. Innagu haddii aynu nahay reer Awdal waxaynu caan ku ahayn ilbaxnimo, nabadgelyo, run ahaantii gobol qadiimiya oo xadaarad leh oo taariikh dheer oo soo jireena le baynu ahayn. Gobolka Awdal waa gobolkii ugu horreeyey ee boqortooyadii Soomaalida ee Awdal ku caanbaxday. Balmahan dambe waxaad moodaa in aynu shiid iyo banaanbaxyo iyo inagoon waxba hubsan aynu qallaasa yar wadno. Markaa waxaan leeyahay joojiya reer Awdalow, dhinaciini nabadgelyada ha loo noqdo. Wix kastoo Carabiya labadiisa daanba way isu diidaan, dhibaataa iman karta, wax kastaa iman kara, xal nabadeed ha lagu xalliyo ayaan leeyahay anigoo halkan u marinaya fariinta.
Marka xiga, anigoo ku hadlaya afka isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Awdal, waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal, Cabdiwaaxid Aayir, oo runtii anigu horta markii horeysay waxaan isku aragnayba Hargeysa, anagoo markaa wada joognaa isuduwihii wasaaraddeeda uu joogay Burco. Kadibna waxaan isaga waxaan u sheegay, waxaan fursad u helay baan idhi inaan noqdo isuduwihii ugu horreeyey ee aad kula kulanto. Waanu ii ballan qaaday runtii inuu nabadgaraysan doono. Aad iyo aad baan markaa ugu soo dhaweynaa gobolka Awdal. Waxaan rajaynayaa in maalmaha dambe uu kulan gaara annaga noo qaban doono oo marka howlaha iyaga aan kaga tashan doono. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaa kaloon salaanta ka iloobay oon ka xumahay cuqaasha iyaguna inooga yimiday bari.
Uu nasiib wanaag ku maamuli doonaa, uu nasiib wanaag ku ceshi doonaa insha Allah. Waxaan u bishaaraynayaa maaragta, waan kusoo dhaweynayaa inuu maaragta gobolka weji wanaagsan iyo soo dhaweyn wanaagsan iyo wada shaqayn wanaagsan baanu u bishaaraynaynaa. Isagana sidaa rag horeba ka dhawaajiyeen, xantiisa ma moogin, waa nin maaragta aad looga saacidayay gobolkii uu ka yimid.
Waa nin waxqabad iyo daacadnimo la shaqayn doonaa oo daacadnimo iyo maaragta walaalnimo ku dheehan tahay. Si wada jira ayaa maamulkana inagoo isku duuban oo isagu nagu hogaaminayo ayaanu waxqabadka gobolka iyo dadaalkiisaba uga qaban doonaa. Waxaan leeyahay dhaay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Howlaha kale idiin yaallana kolley magaalada annaga maamul ahaan xan badan baa noo taallo jidkaas. Waxaan doonaynaa dadaal badan dhinaceeda inay ka samayso oo hawshaana la dedejiso, waayo isku socodkii baa xidhmay, isku socodkii magaalada ayaa xidhmay. Jidkuna wuxuu noqon doonaa ilaa 3 kilomitir, 2 kilomitir oo ay dowladda hoosena xoogaa ku darayso, dhay baa bixinaysa, 1 kilomitirna dowladda hoose iyo communitiga ayaa iyaguna ka qaybgeli doona. Jid dheer oo isku xidho 3 kilomitir oo laami ah ayuu noqon doonaa. Kii kale dusha ee qabyada ahaana bir maalin dhoweyd baanu dhammaystirnay. Insha Allah waxaa noo hadhay un jidkan dhakhtarka isku xidha oonu doonayno sanadkan 2013 isna inuu naga dhammaado. Intaasoo macallayarkaygii wada socota ayaanu insha Allahu doonaynaa sanadkan 2013 waxqabadka konsulka cusub uu maaragtaa ka dhigo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan idin soo dhaweynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha ilaa maalintii xilka lagu wareejinay waad ogeydeenoo waa la daba socday. Reer Burco way ka hadhi waayeen. Maantana dee odayadaa salaadiintaa wax markii hore waxaa islaamaalaysay ka daba yimaadeen, laakiin mar dambe ogaada arrintaa socdaan. Kolley waxaan sidii hadalka horeba ku jirtay la aaminsan yahay gobolka Awdal intii xilka Daahir Rayaale hayay in wax badan ay soo gaadheen, laakiin maanta waxaa alxamdulilahya mar dhaweydoo meesha la sharxayay ayaa miisaska hoos u eegno. Waxaan idhi boguu guddoomiyu arkay miisaska aynu haysanay, haddaynu qarsanno dee waxay noqon doontaa waxaan waxba laga qaban, laakiin maanta u muuqata alxamdulilah horumarka iyo waxqabadka laga daba socdo ayaanu uga dhigaynaa tusaale halkaanu taagannahay. Waxaan ka filaynaa sida gobolka Togdheer looga jecel yahay inaynu inaguna halkan uga jeclaanno. Waxaynu doonaynaa sidaa salaadiintuba ay ballan qaadeen, waa furihii bulshada. Dowladduna tallaabo qaadi mayso, shicibkuna tallaabo qaadi maayo haddaanu suldaanku hor kicin ouna ku toosin tubta toosan ouna ka leexin tubta qallooca. Guddoomiye, sidaa horeba kugu ballan qaaday salaadiintu sidaa ay kuu sheegeen baan ku ayidsanahay. Way ku soo dhoweynayaan, way kula shaqaynayaan. Qaybaha bulshada kala duwanna iyaga unba hoggaano meesha naga adkaata iyaga umaanu adeegsanaa. Waxaan leeyahay sidaa ay u ballan qaadeen bay kaga dhabaynayaan. Adigana wax weyn baa lagaaga fadhiyaa. Xanta Burco nagaga imanaysaa ma yara, tuhun badan baan durtaba wada qabnaa. Waxaad ku iman doontaa baahiyaad badan oo xafiisyaanad imika urahayn ayaa ku iman doonaa.
Wuxuu yidhi bari ayaa hadhay baa lalahaaye, halkanaa hadhan buuri. Marka waxaan ka rabnaa quruxdii isagaan ka sugaynaa. Waxaanan ballan qaadaynaa haddaan shaqa ka mas-uulahay gobolkii ana sii joogay guddoomiye ku-xigeenka gobolkahay, hadday isku duwaal yihiin iyo hadday shaqaale yihiinba, in sida wanaagsan lagula shaqeynayo, sida ugu fiican lagula shaqeynayo. Ta kale, gobolka waxaa ka shaqeeya 159 caaqil baa mishaar ka qaata. Waxaa lagu shaqeeyaa, guddoomiye, caaqiliinta ayaa jidka iyo salaadiinta ayaa mar walba ah jidka loo maro nabadda ama meesha wixii loo baahan yahay. Waxaa jirta gobolkeenna Awdal, siday gabadhaasi ka dhawaajisay, waxaa gobollada ugu nabadda badan leh. Waar iminka waxay nagu jiraba shuush nagu jiraba sidii hore maaha, gobolku sidiisaa ku soo noqday.
Erayadii iyo soo dhoweyntii mid hore iyo mid madashan ku suganba laga yidhi inaan aniguna ka mahad celiyo, idhaaho aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxay mar labaad farxad iigu tahay anigoo la kulmay xafiis cusub oo xadhigga laga jaray oo gobolka loo sameeyey. Runtii iyana farxad bay ii tahay. Marka waxaan xafladdan oo ku saabsan xadhigka jarka iyo anigu aan u arko aniga laftayda soo dhoweyn laygu soo dhoweynayo oo bulshadii reer Awdal, salaadiintii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii ay dhammaan ugu soo dhoweynayaan. Aniguna waxaan leeyahay waxaan kaga jawaab celin doonaa insha Allah farxadda iyo soo dhoweynta waxqabad.
Muuqda oo insha Allah bulshada dhexdeeda ma aha midaan ereye kaga jawaabayo, laakiin waxqabad inaan kaga jawaabo oo hadday nabadgelyada tahay, hadday horumarka tahay, hadday isku soo dhoweynta bulshada tahay, haddii ay tahay wada shaqaynta, waxaan rajaynayaa anigu oo la kaashanaya haykalka dowladeed ee gobolka ka jira, mid degmo iyo mid gobol, anigoo la kaashanaya salaadiinta iyo cuqaasha, anigoo la kaashanaya aqoon-yahanka iyo waxgaradka, waxaan rajaynayaa inuu gobolku ka hormaro gobollada kale. Runtii gobolkan Awdal waa gobol lagu tilmaamo ilbaxnimada Somaliland iyo xadaaraddii soo jireenka ahayd. Waa gobol lagu tilmaamo oo xaqiiqo ah inuu isagu horseed u ahaa wanaagga iyo dowladnimada maanta Somaliland ay ku naaloolayso ee halkaa ku soo gaadhay. Waa gobol lagu tilmaamayo runtii aqoonta iyo waxbarashada dalka, runtii iyadoo gobollada kale qoryaha sitaan oo aanay hamigooduba aanay ku jirin, ayaa waxay iyagu u diyaargaroobeen oo bilaabeen oo aasaaseen inay jaamacada hiigsadaan oo dhisaan. Waxay soo saareen oo noqdeen aqoontii Somaliland halkay ka soo baxdo marka laga maarmi waayey ilaa Geeska Afrika oo dhan ayaa u soo aqoon taga. Waxaan leeyahay aqoonta lafteeduna wayna noqotaa mid bulshada ka dhex muuqata oo waxqabad iyo horumar u horseeda. Reer Awdal markay tabasho lahaa, tabashooyinku way iska jiraan, laakiin waxaa ka qurux badan oo wax walba lagu dhammeeyaa intaanay kaa bixin gudahaaga dhexdiisa. Waxaan leeyahay haddaynu inagu nahay maanta reer Awdal, gobolka Awdal aynu nahay iyo gobollada kale ay nagu xeeranba, ee danuhu inaga dhexeeyaan, ee walaalnimadu inaga dhexayso, ee degaannimadu inaga dhexayso, inaynu si walaalnimo ah oo wadajirkeennii ah oo horumarkeennii ah, ma kala guurayno, ma kala fogaanayno, ma kala baxayno, inaynu inagu si wada jira uga wada shaqayno saynu mid u noqon lahayn. Laan ku dhisteen ee ku aasaasteen, dee Salalla ku aasaasoo ku dhisa oo ugu yeera inta tabashadu ka jirto, waa inaad salka u dhigtaa. Waxaan ku soo gunaanadaya hadalkaygu aan leeyahay aan wada jir ku wada shaqayno, aan horumarka gobolka ka shaqayno, aan isku duubni, aan si isku duubniya. Qofku haddii aanu garbaha kale aanay garab taagin, laakiin waxaan u dareemayaa erayada qaarkood marka la leeyahay meel dheer baa erayga iyagoo ku dhacaya, insha Allah malaa isku tilmaanayo gobol. Mudaharaadyada had iyo jeer la sheegaa qiimo ma sameeyaan, waxbuun bay burburiyaan. Cidday wax ka burburinayaan ama waxyeelada ku keenayaan dee waa innaga, ma aha gobollada kale, waa gobolkeenna iyo magaaladeenna. Waxaa ka qurux badan waxa tabashadu ku jirto in miiska laysula yimaado oo aynu kaga wada hadalno. Waxaan rajaynayaa wixii aynu ka wada hadalnaa inay xal wanaagsan oo muwaafaq ah oo dan inoo ah aynu kaga wada gaadhno. Waxaan leeyahay wadajirka aan ilaashanno, wadajirka qarannimo aan ilaashanno. Halkani waa halkii dhistay qaranka maanta aynu ku naaloonayna haysanno, xorriyadda iyo wanaagga aynu haysanno, horumarka iyo ma garanaysaa waxa aynu higsanayno waa halkii aasaaska iyo saldhigga u ahayd. Waxaan leeyahay dee waa inay ka muuqataa, waa inaan.